Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo maanta ay ka furmayaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yurub oo ka qayb noqonaysa dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo wajahaysa dhaqaale xumi baahsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa ku kulmay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa saaka garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxdan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasi oo si rasmi ah loogu soo dhaweeyey, waxaana wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Jigjiga u yimi ka qaybgalka xafladda xarigjarka mashruuca dalxiiska Shabeel, oo ah mashruuc ay hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu horumarinayo dalxiiska iyo bilicda magaalada. Mashruucan ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato kobcinta dhaqaalaha deegaanka, kor u qaadista dalxiiska iyo abuurista fursado shaqo ee dhalinyarada deegaanka, iyada oo dhalinyarta deegaanka inta badan ay ka cabanayeen in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan dhaqaale xumi baahsan. Imaanshaha madaxda sare iyo ka qaybgalka xafladan ayaa muujinaysa iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada horumarka, amniga iyo xiriirka siyaasadeed. Waxaana sidoo kale ay ku sugan yihiin Jigjiga madaxdu, waxaana ay ka hadlayaan kulamo gaargaar ah oo ay kaga wada hadlayaan arrimaha khuseeya iskaashiga gobolka, xasiloonida iyo horumarka dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee taga isaga oo xil haya magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayaan in ay ka xoroobaan ku hoos jiritaanka Itoobiya. Tan iyo xornimadii Soomaaliya, waxa ugu weyn ee inta badan ay dadku ku taamaan waa in la helo shanta Soomaaliyeed, iyada oo Soomaaliya dagaal u gashay soo celinta dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed, oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga oo maanta ay ku kulmayaan madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. 1977kii waxay astaan u ahayd halgan, taasi oo dowladdii Soomaaliya ay ku dooneysay helidda dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaystaha Itoobiya. Dowladda Indiya ayaa mar kale ku celisay taageeradeeda ay la garab istaagsan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada New Delhi kulan kula yeeshay waa markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Indiya. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Wasiir Cabdisalaan ayaa muujiyey badqabka ay ku aadan taageerada joogtada ah ee Indiya siiso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo xasiloonida Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in lasii wado wada shaqeynta dhow ee ay leeyihiin dhinacyada iyo hirgelinta tallaabooyinka wax ku oolka ah ee lagu xaqiijinayo iskaashiga inuu isku bedelo natiijo la taaban karo. Yurub ayaa dadaal ugu jirta ka qayb noqoshada dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo qalabayntiisa. Sarreeye guuto Eloyen Menes ayaa waxauu si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha howlgalka tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xarunta dhexe ee howlgallada ee magaalada Muqdisho, taliyaha cusub ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee xilkan hayay, iyada oo waa markaasi tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga ee Soomaaliya, sida la sheegay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa u dhacday si waafaqsan habraaca ciidamada, taasi oo lagu xaqiijiyey in shaqada howlgalladu ay si habsami leh u sii socon doonto. Isbeddelka hogaamiyeed ayaa waxaa muujinayaa sida Midowda Yurub Ay kaga go'an tahay taageerada hay'adaha amniga ee dalka, iyada oo loo marayo tababaro la taaban karo, la talin amni, istaraatiijiyad iyo sidoo kale dhisidda awoodda ciidamada. Taliyaha oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in uu diiradda saari doono xoojinta barnaamijyada tababarada ee hadda socda iyo ballaarinta taageerada gaarka ah ee la siinayo saraakiisha Soomaaliyeed. Waxuu carabka ku adkeeyey in yoolku uu yahay sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu tababari lahaa in ay si madax bannaan ula qorsheeyaan una fuliyaan howlgallada amniga. Sidoo kale, sida ku cad waa markaasi waajibka sagaalaad ee howlgalkan, Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya dhisidda ciidamada Soomaaliya oo la xisaabtami karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalku wuxuu bixinayaa la talin heer istaraatiijiyadeed oo ku wajahan hay'adaha amniga ee Muqdisho iyo sidoo kale taageerid farsamo oo dhanka tababarada ah. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qorshaha howlgalkan waxaa sidoo kale ku jira in la tababaro, shaqadana la gaarsiiyo xarumaha gobolada marka ay xaaladdu saxnaato amaba ay saamaxdo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta waxaa ka furmaya shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa martigelinaysa wafuud ka kala socda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horudhac u ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa shir ay ku baaqeen dhinacyada la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo qodobada lixaad iyo toddobaad, kuwaasi oo qasbayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu gogol dhigo, islamarkaana uu isugu yeero mucaaradka, iyo sidoo kale in haddii aysan suurtagelin ay dhinacyadu qaban doonaan shir, islamarkaana ay dhisi doonaan dowlad, taasi oo ay ka garab dhisayaan dowladda haatan jirta ee shaqeysa, islamarkaana oo hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada oo in muddo ah waa markaasi ku dadaalayay in midba xijisto dhankiisa siyaasadeed ayaa haatan isugu imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo dhinacyadu ay kala shaki xoogan weli qabaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in hay'adaha ay halis ugu jiraan burbur dhaqaale oo deg deg ah sababo la xiriira khidmadda aan la bixin iyo sidoo kale xeerarka miisaaniyadda oo qasbaya in ay soo celiyaan lacag aan la isticmaalin oo laga yaabo in aysan marnaba helin. Warqad uu diray Antonio Guterres ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo in ay burburto Qaramada Midoobay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.